Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo xaaladda deegaanka Soomaalida aan kaga hadlayno. Wararkaynu ka helayno gobolka Afdheer, gaar ahaan deegaanka Washaqa, waxaa laga soo sheegayaa in halkaasi laga abaabulayo kooxa hubaysan iyo dad deegaanka oo iskood hubka u qaatay lana dagaalami doona xukuumadda deegaanka Soomaalida. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya gobolkaasi Afdheer. Qaybo ka mid ah dadka degan waxa ayna xukuumadda muddooyinkii u dambeysayba ay ka tabanayeen horumar la-aan iyo weliba xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba ay waayeen. Gobolka Afdheer waxa uu qeyb ka yahay gobolada dhanka horumarka markii la fiiriyo gobolada ugu liita, hadday noqon lahayd dhanka wadooyinka iyo isu socodka magaalooyinka iyo gobolkaasi gudihiisa, iyo sidoo kale dhanka mashaariicda kala duwan ee laga fuliyo gudaha gobolkaasi Afdheer. Qaar ka mid ahaa shacabka deegaankaasi gobolkaasi Afdheer sanadadii u dambeysayba maamulka deegaanka Soomaalida waxay uga caban jireen in aysan helin maqaamkii iyo xuquuqaha aas-aasiga ah ee shacbigaasi ay ku leeyihiin. Waxaana moodaa marka xagga xukuumadda deegaanka Soomaalida a fiiriso in gobolkaasi iyo gobollo kale oo la mid ah sida gobolka Daawo, Liibaan, in aysan deegaanka Soomaalida aysan qayb ka ahayn. Haddaba wararka cusub aynu helayna waxa ay sheegayaan in ay jiraan dad deegaanadaasi Washaqa ee gudaha gobolkaasi Afdheer ah oo hubka qaatay islamarkaana duurka galay. Waxaana ujeedka dadkani ay yihiin hubaysan in ay iska diidaan maamulka iyo taliska fadhiya Addis Ababa ee aan waxba u qabanaynin 6dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa dadka gobolkaasi Afdheer ku sugan ay ku suntan yihiin sumadii ahayd in dagaalkii Hulul ka dhacay ee 2022 in kaalin weyn ay ka qaateen, sidoo kalena sababtii argagixisada loo jabiyey iyagu ay ka dambeeyeen, sida madaxweynaha, taliyaha ciidamada deegaanka Soomaalida ay wada sheegeen. Ciidanka deegaanka Soomaalida ee dhowaan dagaalkii cuslaa halkaasi ka dhacay ay ku jabiyeen in ka badan 800 oo dagaalyahanada Al-Shabaab ah. Waxaa sabab u ahaa in sida loo jabiyo guushaasi taariikhigana laga gaadho shacabka gobolkaasi Afdheer dega oo iyaga hiil iyo hooba la garab taagnaa ciidankooda, sidoo kalena meesha ay galaanba uga dabagelayay, biyaha iyo caanahana ku dabawaday. Haddaba dadka sidaasi ammaanka deegaanka u ilaalinaya ee kaalinta mugga iyo miisaan kale ka qaadanaya in maamulka deegaanka Soomaalida ay hoos u fiirin waayaan, sidoo kalena tabashooyinkooda iyo waxyaabaha ka maqan ay eegi waayaan, waa mid nasiib darro ah. Haddaba saameyn intee leeg ayay yeelan kartaa dadkani hubka qaatay islamarkaana sheegay in aysan kasii mid ahaan doonin maamulka deegaanka Soomaalida? Waxaana sidoo kale gebi ahaanba la dejiyey calankii deegaanka Soomaalida. Deegaanadaasi Washaqa waa qayb ka mid ah gobolkaasi Afdheer, waxayna ahaayeen dadkii muddaba usoo dulqaadanayay xukunka deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxayna runtii dadkani ay sameeyeen in ay inta xukuumaddu ay sal dhiganayso ay u kaadiyaan, dulqaad badanna runtii aad ayay ugu ammaanan yihiin. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida weli kama aysan hadlin xaaladda halkaasi kasoo cusboonaatay, inkasta oo dadka qaar ay leeyihiin marba haddii Dacawaaley iyo deegaanadaasi kooxihii kusoo duulay wax laga qaban waayey ee ciidankii deegaanka sidaan aragnay oo la dhaqmay, tanna maxaa diidaya in jabhado kale laga sameeyo kuwaasoo la dagaalama ciidanka deegaanka Soomaalida? Sidoo kale qaar ka mid ah odayaal dhaqan oo gobolkaasi Afdheer kasoo jeeda oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan jabhadaha hubaysan iyo sida dadku ay ficilkooda u muujinayaan, iyo weliba in aysan intan ka badan ayna usii dulqaadan doonin xukuumadda deegaanka Soomaalida ka arrimisa. Haddaba shacabka gobolkaasi Afdheer ku sugan waa shacab runtii ku suntan in ciidamada deegaanka Soomaalida ay la shaqeeyeen, in ay kaalin mug iyo miisaanle ay ka qaateen dagaalkii Hulul ee 2022, in sidoo kale xuduudka deegaanku la wadaaga dhankan Soomaaliya iyaga inta badan ay xogaha amni ay usoo gudbiyaan laamaha ammaanka ee deegaanka. Haddaba gobolkani haddii la liido islamarkaana maamulku ay hoos u fiirin waayaan, maxaa dhici kara?
Kooxihii argagixisadaha ah ee hal sano ka hor ama 2 sano ka hor kusoo duulay deegaanka weli halkoodii ayay joogaan, isha ayayna ku hayaan wax walba oo ka dhacaya gudaha deegaanka Soomaalida iyo xuduudka deegaanka uu la wadaago dhanka Soomaaliya. Argagixisada Al-Shabaab mar walba waa mid fursad ka raadinaysa dalduleelada ciidamada ammaanka ee deegaanka iyo weliba gobolka Afdheer, oo ah halkay u arkaan inay tahay goobo ay saldhigyo ay ka samaysan karaan ama unugyo ay halkaasi kaga duulaan dadka shacabkaha iyo ciidamadaba, si halkaasi ay ugu rakaateeyaan ayna ka dhigaan sida koonfurta Soomaaliya ay hadda tahay oo kale. Haddaba dadka aqoon-yahankaha qaarkood waxay aaminsan yihiin in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay si dhow ula socoto xaaladda gobolkaasi Afdheer, shacabka tabashada qaba si hoose loola hadlo, xaaladoodana si hoose loo dhammeeyo. Haddiise sidan lagu sii fiirsado, waxaa hubaalaha in ay noqon doonto sidii deegaanadaasi Xarshin ka dhacday mid la mid ah ama kasii daran, maadaama halkani iyagana isha ay ku hayaan kooxahani argagixisadahe ee Al-Shabaab oo iyaga goor walba fursad halkaasi ka raadinaya. Haddii shacabkii gobolka Afdheer oo ah dadkii lafdhabartu ahaa in ciidamadii laga adkaado kusoo duulay ee kor u dhaafayey 800, kuwan oo lagu qiyaaso in ilaa dhowr kun ay ahaayeen, haddana halkaasi waxaa isku hal goob lagu dilay in ka badan 8 dagaalyahan oo ka mid ahaa ururkaasi Al-Shabaab. Haddii marka ay noqoto maanta in shacabkaasi ay go'aansadaan in xukuumadda ay ka hor imaadaan, sidoo kalena aayahooda ay ka tashadaan, waxaa hubaalaha in argagixisada Al-Shabaab ay geli doonto gobolkaasi Afdheer, sidii rabtana ay ka yeelan doonto, iyagoo welina shacabka ku qancin doona in iyagu ay isla shaqayn doonaan. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida weli waa iska indhatirayaan gobolkaasi Afdheer iyo shacabkani markaasi gobonnimada ku maamuusan muddada dheer usoo dulqaadanayay. Haddii gobolkani aan loo samaynin wadooyin markaasi isu socodka u sahla, waxaa wada ogtihiin wadada ka baxda magaalada Hargeylle ee xarunta gobolkaasi Afdheer ilaa iyo wadadaasi intay ka tegayso magaalada Guday ee caasimadda Shabeelle, in waddadaasi ay tahay waddo khatar badan, dhul buura ah maraysa, sidoo kale aada u qaab daran oo safarka muddo maalmo iyo habeenne ah ku qaadata inta u dhaxaysa magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle iyo magaalada Hargeelle ee caasimadda gobolkaasi Afdheer. Haddaba hadda taas lama filayo in maamulka deegaanku ay laami cusub ay u dhisi doonaan, balse xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaa looga fadhiyaa in shacbiga gobolkaasi Afdheer ay raaligeliyaan, sidoo kalena mar walba ay ka shaqeeyaan danaha dadkaasi iyo sidii mashaariicyo kala duwan halkaasi looga samayn lahaa, sidii dadkani tabashada qaba tabashadooda looga dhagaysan lahaa, kadibna waxay rabaan loogala shaqayn lahaa, hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada aasaasiga, dhanka horumarada kala duwan iyo gudaha magaalada in la qurxiyo oo la dhiso, iyo sidoo kale taageerada kale iyo xuquuqda ay ku leeyihiin shacabkani maamulka deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, seed u aragtaan in qaar ka mid ah shacabka gobolka Afdheer ay hubka qaateen, calanka deegaankana ay dejiyeen, islamarkaana ay ku baaqayaan in dhammaan ay kasoo wada horjeesadaan maamulka deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafe? Muuqaalkan muuqaalka xigeentan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.